Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya macallimiintii dugsiyada qur-aanka ee Galmudug oo hubka qaatay, iyagoona ku biiray dagaalka Ahlu Sunna ee kula jirta maamulka Galmudug. Macallimiinta dugsiyada qur-aanka waxa ay garab iyo gaashaan u yihiin Ahlusunna Waljamaaca, qoryaha iyo hubka ayayna qaateen, waxa ayna iminka dagaal toosa la gelayaan maamulka Galmudug ee uu hogaamiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warar ayaan daawadayaal idinkaga helnaa. Sidoo kale waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo iclaamiya dagaal cusub oo ka dhana maamulka Galmudug. Haddaba inta aysan Al-Shabaab dagaal la gelin, waxa ay doonayaan inay Galmudug ka sifeeyaan maamulka uu hogaamiye Axmed Qoorqoor. Warar ayaan daawadayaal idinkaga helnaa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo kasoo muuqday warbaahinta, islamarkaasina faahfaahiye damaca Ahlu Sunna ee ay dib ugu soo labakacdaysay deegaanada Galmudug. Sidoo kale daawadayaal, waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa Habar Gidir oo war ka soo saartay dagaalka u dhexeeya Ahlu Sunna iyo Galmudug. Haddaba maxay ka tiri Habar Gidir oo degta deegaanada Galmudug? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa war ka soo baxay beeshaasi. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa barakac ka socda Guriceel iyo wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Galmudug. Qodobadaas ayaan daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa. Ha yeeshee inta aanan faahfaahinta qodobadaasi u guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkana like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya macallimiintii dugsiyada qur-aanka ee Galmudug ayaa hubka qaatay, waxa ayna ku biireen dagaalka Ahlu Sunna ee kula jirto maamulka Galmudug. Macallimiinta dugsiyada qur-aanka ee magaalada Guriceel qaarkood ayaa hubka qaatay, waxayna sheegeen inay u istaageen difaacidda culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Macallimiintan oo hubka qaatay ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Guriceel, iyagoona sheegay inay garab taagan yihiin Ahlu Sunnada gobolada dhexe oo Jimcihii la wareegtay gacan ku-haynta magaaladaasi. Waxay sheegeen muddadii Ahlu Sunna ka maqneed gobolada dhexe in Shabaabkii aan ku dhiiran jirin inay yimaadaan deegaanada Galmudug ee muddadaasi culays weyn soo saareen dhulka Galmudug, islamarkaana ay la wareegeen inta badan deegaanada hoos yimaada magaalooyinka. Hadafkooda ayay ku sheegeen in ay la dagaalamaan waxa ay ugu yeereen khawaarijta, islamarkaana aanay duulaan ku ahayn dowladda federaalka iyo sidoo kale Galmudug toona. Ciidamadii Galmudug ee Guriceel ku sugnaa ayaa qaybtooda shalay galab isku dhiibay xoogaga Ahlusunna, halka qaarkii kalena ay u ruqaansadeen dhanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dib u qabsashada Ahlusunna ee magaalada Guriceel ayaa imaanaysa xilli bishii Nofembar ee sanadkii 2019-kii ee magaaladaasi ku wareejiyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu eegno, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa iclaamiyey dagaal cusub. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa isagoo la hadlayay boqolaal ka tirsan ciidamadooda iclaamiyey dagaal hor leh oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Sheekh Shaakir ayaa kula dardaarmay dhammaan ciidamada Ahlusunna inay mar kale u diyaargaroobaan howlgallo cusub oo ka bilaabanaya gobollada dhexe ee dalka. Isaga oo ka hadlayay dagaalka Al-Shabaab ayuu yidhi: kuwaasi inaad dadka ka dhicisaan oo aad la dagaalantaan oo aad ka xureydaan Soomaaliya diyaar muutihiin. Waxaan leenahay ciidamadan sharafta badan, qiimaha badan, waxay u taagan yihiin difaaca deegaanka. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in muhiimadooda koowaad ay tahay sidii Al-Shabaab looga xureyn lahaa deegaanadaasi. Magaciinu waa qaali, waa magacii aad ku matalayseen Ahlusunna Waljamaaca, waa magacii deegaanadan lagu xureeyey. Ahlu Sunna waa dadkii sunnada nebiga ku dhegay oo ahalka u ahaa, ayuu mar kale ku yidhi khudbadiisa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Ahlu Sunna ay dhaqdhaqaaqo culus ka wado deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dib u soo rogaal celinta ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa dhinaca kale xiisad hor leh ka abuuray deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii ciidamadeedu ay Jimcihii lasoo dhaafay qabsadeen magaalada Guriceel, shalayna ay la wareegeen deegaan u dhow magaalada Dhuusamareeb.
Xaaladda ayaa maanta yaro degan, ha yeeshee waxaa labada dhinac ay haatan abaabule xoogan ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena daawadayaal, haddaynu eegno, Habargidir ayaa war ka soo saartay dagaalka Ahlu Sunna iyo sidoo kale Galmudug u dhexeeya. Guddoomiyaha golaha hogaaminta Habargidir, Brofesor Cabduqaadir Maxamed Shirwac, ayaa ka hadlay colaadda ka soo cusboonaatay deegaanada Galmudug, isagoo dalbaday in goobihii ay qabsatay Ahlu Sunna dib loogu soo celiyo gacanta dowlad goboleedka Galmudug, kadibna la isugu tago miiska wadahadalka. Brofesor Shirwac ayaa hoggaanka Galmudug oo ku dhaliilay sababta uu uga hortegi waayey khatartan kusoo wajahneed maamulka. Lama qaadan karo maamulkaasi curdunka ah ee higsigiisu ahaa meel fog in la burburiyo, wixii la kala tabanayo ahaa lagu xaliyo maamulka gudihiisa. Haddii aad weysaan cid idin dhegaysata, hadhihina geedka salkan ka jaraya, ayuu yidhi. Brofesor Shirwac ayaa sheegay in golaha hoggaanka Habargidir uu diyaar u yahay xalinta tabasho kasta oo ka jirta deegaanka Galmudug. Waxaana codsanaynaa in xalka loo wada istaago oo dhiig dambe aan la daadin oo aqligu shaqeeyo, ayuu yidhi Brofesor Shirwac. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ku ammaanay baaqi uu ka soo saaray xaaladda Galmudug, wuxuuna dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in arrintan aan la siyaasadeen oo ciidanka lagu daabulayo laga joojiyo Galmudug. Waxaan ra-iisul wasaare Rooble iyo dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya u sheegayaa in haddii Galmudug ay burburto aysan doorasho dhici doonin. Dhibaatooyinka jira doorashada xal u ah ee aan isu istaagno inay nabad noogu dhacdo, dabka yaan basiin lagu sii daarin. Waxaana soo gaaraysa in ciidan loo daabulay Galmudug, cid dambe iyaysan naga dhiman ee nabadda wax ku raadsha, ayuu hadalkiisa kusii daray Brofesor Shirwac. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyeyn muuqaalkan aan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, janalka subscribe inoo saar haddii aad nagu cusub tahay oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faadida lagu gudbiya commentigana aragtidaada ayaa inoogu reebi karaysaa. Markaana qodobo kale oo ku aadan xaaladda Galmudug, barakac ka socda Guriceel iyo wararkii ugu dambeeyay ee xiisada Galmudug. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in xalay ilaa saakay uu barakac xoogan ka socdo magaalada Guriceel ee gobolkaasi, taasi oo ay Jimcihii lasoo dhaafay ay la wareegtay Ahlusunna Waljamaaca. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa bilaabay inay isaga barakacaan guryahooda, iyaga oo cabsi ka qaba in dagaal uu ka dhaco Guriceel, maadaama laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeya Ahlusunna iyo Galmudug. Dadka haatana ka barakacaya Guriceel ayaa gaaraya deegaanada ku xeeran degmadaasi, waxayna u badan yihiin carruur iyo haween, sida ay inoo sheegeen ilawareedyo muhiim ah. Xaaladda guud ayaa marka la eego yaro degan, ha yeeshee labada dhinac ayaa wada abaabul xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Ahlu Sunna ayaa sidoo kale Guriceel kusoo bandhigtay macallimiin hubka qaatay, kuwaasi oo kasoo muuqday warbaahinta, halka Dhuusamareeb laga dejiyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo loogu talagalay inay xoojiyaan kuwa haatan ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Xiisadani ayaa kasii dartay markii Ahlu Sunna ay la wareegtay magaalooyin ka tirsan Galmudug, waxaana ugu dambeeyey deegaanka Ceel Dheere oo u dhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, soo rogaal celinta Ahlu Sunna ayaa xaalad hor leh ka abuurtay Galmudug oo horey dagaal kula jirtay Al-Shabaab oo weli haysta deegaano ka tirsan maamulkaasi. Ugu dambeyn daawadayaal, haddaynu eegno, Turkiya ayaa jawaab kulul ka bixiyey heshiis uu la galay laba dal oo ay ishayaan. Turkiya ayaa si cara leh uga jawaabtay heshiis hub oo balaayiin doolar ah oo ay saxiixdeen Faransa iyo Griiga, iyadoo ka digtay inuu halis gelin doono xasiloonida gobolka. Faransa iyo Griiga ayaa Talaadadii tagtay saxiixa heshiis is-afgarad ah oo Athens ee Baariis uga iibsanayso saddex maraakiib dagaal, kaasi oo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu ku qeexay inuu xoojin xoogan u yahay himilooyinka difaaca Midowga Yurub. Hase yeeshee Turkiya oo xiriir aan wanaagsanayn la leh dalka ay ka wada tirsan yihiin NATO ee Griiga ayaa cambaaraysay heshiiska kuna qeexday mid ka dhana Ankara. Hubeynta Griiga iyo godoominta iyo fogeynta Turki intii iskaashi lala sameyn lahaa waa siyaasad dhibaato leh oo dhaawici doonta Griiga iyo Midowga Yurub, islamarkaana halis gelin doonta xasiloonida iyo nabadda gobolka, waxaa sidaasi yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa Talaadadii sheegay in iibinta maraakiibta aan loola jeedin in loo arka halis ka dhan Ankara, isagoo ugu yeeray mid looga dan leeyahay in lagu xaqiijiyo ammaanka Mediterraneanka iyo sidoo kale waqooyiga Africa, bariga Africa iyo sidoo kale Balkaniska. Faranse iyo Griiga ayaa sanadihii dhowaa yeeshay xiriir aada u dhow, halka xiriirka mid walba uu la leeyahay Turki uu aada u xumaaday. Xiriirka Baariis iyo Ankara ayaa sanadkii tegay gaaray heerkii ugu xumaa markii madaxweynaha Erdogan, Rajab Tayyip Erdogan, uu ku baaqay in la baaro caafimaadka maskaxda madaxweyne Macron, taasi oo aada uga caraysiisay Faransa. Dhanka kale, xiriirka Turkiga iyo Griiga ayaa la taariikheed dagaal iyo isku dhacyo ah. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijhureedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.